Dowladda Soomaaliya durba waxay weerartay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, qaarkood waxaa lagala wareegay hubka ay wateen. Taliya Odowaa Yuusuf Raagan waxa uu qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii wakhtigan adag safka mucaaradka uu ku biiray. Waxaan idin haynaa Muqdisho waxyaabaha ka cusub, ciidanka amniga oo weeraray laba ka mid ahaa garbihii mucaaradka, weliba kuwii ugu tunka weynaa oo Shariifka qaranka xertiisii ay ku jiraan, iyo sidoo kale kooxdii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayay. Muqdisho xilligan oo saqbara saacaduna ay u wareegtay 6da habeenimo, islamarkaana taariikhda isku bedeshay 10 oo markii banaanbaxa loo madarsanaa, maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan mar kale soo koobi doonaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2026-ka. Aan ku bilowno. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa weeraray xubno uu ka mid yahay Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo Daahir Amiin Jeesow oo labaduba xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariifka ka mid ah, guriga Shariifkana sii galayay. Waxaa weeraray ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwo kale oo special oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wadaan magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Xubnahan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga furtay qaar ka mid a hubka ay wateen, la jirdili askartooda iyo sidoo kale xubnihii kale ee gacanyaryaaasha uu ahaa, islamarkaana la soconayay kolkii guriga Shariifka ay sii gelayeen. Ragga la weeraray waxay ku qoondan yihiin Shariifka marka loo eego siyaasad ahaan iyo sidoo kale geedi ahaan, waxaanay kala soo guurin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo la soo galay dhinaca Mirinaayo, isgoyska la yiraahdo oo kala qaybiya degmooyinka Cabdilcasiis iyo sidoo kale Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hubka la furtay, mucaaradka la weeraray, askarta la jir dilay, waxaa sidoo kale barbar socoto in warka weyn uu yahay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raageen, uu ka baxay safka dowladda sida muuqanayso, maadaama madaxweyne Shariifka uu u tagay. Xataa haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa weli ka bixin, dhaawac weyn ayay madaxweynuhu ku tahay waqtigan kala guurka ah in uu dhanka Shariifka xaggiisa soo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waddo kasta oo looga gabaaqsan karay in banaanbaxaasi beri uu ka dhaco Muqdisho, ama ugu yaraan xataa halkii dowladda hoose ee Muqdisho ay go'aamisay ee isgoyska ama garoonka kubadda cagta Conison uu ka dhaco. Dowladdu way ku guuldareysay sida muuqanaysa oo mucaaradkii arrintaas way ka dhaga fureysteen, wayna ka madax adeegeen. Odowaa Yuusuf Raage dib wuxuu ugu laabanaa gurigiisi, laakiin in waqtigan iyo saacadan uu la joogo madaxweynihii hore ee qaranka ee dowladdii ku-meelgaarkeeda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxay dhibco siyaasadeed siinaysaa mucaaradka, gaar ahaan Shariifka oo hadda ah ninka isku haya mucaaradka, xinihiisana dabcan ay ku meelmareen sida muuqanaysa, maadaama uu yahay ninka ugu hadalkarsan, sidoo kale madaxweyne soo noqday. Inta kale waa ra-iisul wasaare qofka ugu darajo sarreeyo, halka xubnaha kale yihiin wasiiro iyo sidoo kale ra-iisul wasaare waddanka soo maray. Kaliya kooxdan Shariifka uu hogaaminayay ma ahan, kooxda kale ee Warsame iyo Rooble iyo Kofi iyo Cabdi Qeybdiid iyo xertaas, iyaguna waxaa lagu soo warramayaa in lagu go'doomiyey ciidamo awood badan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda uu xadidan yahay oo wax badan aysan samayn karaynin. Caawa Muqdisho meel walba waxay la circiraysaa ciidan, gaar ahaan dowladdu waxay bartilmaameysatay meelaha mucaaradka ay degeen. Lagama hor istaagan markii ay galayeen, laakiin beri waxaa suurtagal ah in bixitaanka xataa lagu dhibo ama gaadiidka dagaalka laga reebo ama waqtiga laga lumiyo, ugu yaraan 3da ilaa 4ta la gaarsiiyo, kadibna xilli kulul ay noqoto, dadkuna ay subax hore intay soo baxaan dib u laabtaan. Dad fara badan ayaa doonaya banaanbaxaas inay ka qayb galaan, kuwana waxay rabaan inay arkaan waxa dhacaya. Dad waxaa jira aan xiise u haynin banaanbaxa iyo waxa soconaya, laakiin inay arkaan waxa soconaya iyo isreeriixa dowladda iyo mucaaradka iyo awoodda mucaaradka inay arkaan darteed usoo bixi doona, halka kuwo badan ay caawadii hore jadwalkooda kusi darsa inaysan berri xataa shaqooyinkooda caadiga soo aadan oo ay ku jiraan guryahooda iyo sidoo kale meelaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradku way ku guudiyeen inaysan banaanbaxa joojin doonin 19-ka goobood ilaa 21-ka goobood ee ay hadda iclaamiyeen ama ay farta ku fiiqeen. Meelaha qaar waa laga yaabaa inay ka dhici waayaan, laakiin mostly waxay u badan tahay in banaanbaxyadaasi berri ay dhici doonaan, haba koobnaadaan. Dadka qaar mucaaradka waxay ku dhaliileen inay ballaariyeen meelaha ay dibadbaxyada ka dhigeen, taas oo nuxurka hoos u dhigi karaysa, inay warbaahinta u qaybsami wayso, in meelaha qaar dadka warbaahinta yani ka shaqeeya ay tegi waayaan oo ciidanka amniga iyo waxyaabahaas isku socodka ay hoos u dhigaan. Caqabado badan ay la kulmi karaan. Waxay hal meel inay focus ka saaraan isla markaana ay ka dhidhiyaan, laakiin dowladdu oo diidanba guud ahaan qorshahan soconayay in meel ka baxsan Conis ay banaanbaxyadaasi ka dhacaan, iyaguna warkooda waa la sugaya iyo wax ula ekaan doona. Macluumaadka, wararka iyo waxyaaba kale guud ahaan soo kordho halkan aan kusoo gubi doonaa. Ila daawa muuqaaladan.
War ninka siliga Tawfiiq Yaaqshid dhulka eeneeya.
Warshadda gowraca, xerada gantaalaha, suuqa xoolaha, ninka qaato waa istaqaana. Rag aqalada ay degan yihiin warshadda daawada, dhulka howlaha guud la siiyo waa istaqaanin. Dhulka jayga iyo xaafadda Galmudug loo bixiyey, war dadka la siiyo waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa raggaas, ninkaas waa la yaqaanaa. Galmudug meesha la yidhahdo waagaas anaa laygula dagaalamayo Galmudug murashax ka ah. War dhulka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ee ka soo horjeeda iskuulka Finturo November ee degmada Wardhiigle, Hotel Jubba, war waa istaqaanaa. Xeryihii militariga Dayniile ee dugsi shanaad iyo Bangalo, qaybta warlaliska, war ninka hawsheeda qaato waa istaqaanaa. Inta aan tirinayno marka laga reebo raggan hal nin, hal nin marka laga reebo, inta kale haddii dad la barakiciyey oo aan ku tilmaana barakac, nimankii dadka hoojiyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaanno arrintaas, nimanka wax barakiciyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaano, anugu barakac uma aaminsanay. Haddii kale oohinta beenta, oohin xaaska, oohin iyo xaaska ha la joojiyo. Haddii kale intaan hadda ka badan dukumenti baan bannaanka soo dhigaynaa, guddoomiyihina waa joogaa. Nin walba jeebabka markuu buuxsaday, Xaaji Muusow, annagu waa ka taagannahay, jaakadkaasaan ka wadanaa. Soomaaliya inta la soo baaro, Fiqi baa dhul ku qoran yahay, ha laga soo helo. Lama soo heli karo. Annaga beentiya noo sheegin, marka dadkeennana beentiya u sheegin. Yaa Cabdilxakiim waa nala mid, nusboos male. Cali Xooshin anuuba 10 jeer yidhi, war Hawiyahan wax kasta waa qaateen, maan waxna la siinin. Raggan marka waa raggaa hadda hadlaya, rag isuba waay. Hiil shacab hadday noqotona, ninkii qarax, dadkii qaraxyada baajiyey oo dadkan kunkunka u dhiman jiray, gabdhihii ku umuli jiray jidadka, wixii rafaad yaallay, magaaladii isdhex taallay, dadka nadiifiyey, dowladda nadiifisay ee tiri haddana isdoorta oo dadka Muqdisho ha codeeyaan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ha codeeyaan, kuwaasaa hiil shacaba. Wiilashan baasboorada ajnabigaa wata hiil shacab maaha, waa halaag, waa hoog, waa hoog shacab, waa hiil shisheeye, waa hiil khawaarij, waa in la yska qabtana way tahay. Anigu sidii ninkii aaminsanaa waxaa weeye waxaan ku mowqifaa ninka odaga ah, laakiin maadaama dimuqraadiyadda iyo hadda la wado banaanbaxu dimuqraadiyaddu qayb ka yahay, sida doorashada ay qayb ugu tahay. Sheekh Shariifa wuxuu soo daliilsaday xaq dastuuriya waay. Adeer, soo xaq dastuuriya maahan dadku inay doortaan wax? Ayadii baaba diidantee. Aduu meeshaa rabtid ma ka qaadanaysaa, middaa rabtidna ma diidaysaa? Sida kale marka loo yidhahdana, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, bibacdi dastuur, wa takfuruuna bibacdin waay. Afatu'minuuna bibacdi dastuur wa takfuruuna bibacdi. Qayb ka mida dastuurkana ma qaadanaysaa markii dani kugu jirto, qaybta kalena dadka ma u inkiraysaa? Yaan la cabsan. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka amnigiisa. Fawdo haddii laga yeelayana, Axmed Diiriye, Abu Cubayda iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate oo kuwaan ilmaadeeradooda inta hadda socota ilmaadeeradooda waay, iyo Mahad Karate iyo Cabdullaahi Wadaad ayaa laga yeeli lahaa. Kuwaasaa laga diiday, ayaga lagama yeeli karo. Cabdullaahi Allah u naxariisto. Kuwa kale soomaan ayaguna.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ku dhaqan Xamar kulley waxa waaye madaal waxaa la yidhi meeluu yaalla ayuu ka beegmaa. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Xamar, madaalkaas agtiina iyuu ka beegmi. In 30 sano ka bacdi shaksi asaga dantiisa gaarkaa leh si uu dantiisa u gaaro inuu intuu qoryo iskugu kiin dhiibo oo xaabo idinka dhigto oo maliibaane maliibaane lagu liibaano oo mar labaad soo celiyo, arrintaas waxaan leeyahay agtiina yayna ka soconin.
Dad badanaa iska diiday, gobollo kale oo waddankaa iska diiday. Doorasho mar walba waa lagu murmaa, laakiin waxay leedahay janal iyo miisas iyo qaabab lagu kala baxay leedahay. Laakiin haddii doorasho la gaaro, annaga magaaladan isku qabinayna, difaacyaan dhiganaynaa. Arrintaas waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Xamar, haddaad adinka iska diidaan soco mayso. Kulley dowladdeennana oo maanta wasiiradeeda amniga iyo difaaca iyo arrimaha gudaha ay halkan ka fadhiyaanna, waxaan isleeyahay gacmaha kama laaba doonto cid kasto oo far ku taagto berig mataqaana nabadgelyada waddankan, nabadgelyada caasimadda. Arrinta markaa nimankan waa la sheegay, uma socdaan banaanbax, banaanbax uma socdaan, waxay u socdaan dagaal. Banaanbaxay ku baaqeen, xukuumaddii waa fadhiisatay, maamulka gobolka, xukuumaddii waa la tashtay. Waxaa la yidhi banaanbixii waa xaq dastuuri ah hadduu silmi yahay, goobtii ku banaanbixi lahaayeen ha loo asteeyo. Waa loo asteeyey, ciidamadii nabadgelyadana amniga inay sugaanay diyaar u ahaayeen. Waxaan ka sugaynaa markaan intaas ka bacdi inay qaab nagala hadlaan qaabkii uu soo gaari lahaa wada shaqayntii iyo wixii la xiriiray. Waa kuma isla caawaba magaalada la yidhi waa la isku qaybiyaba daafaheedii. Nimanka markaa niman oo taa wax ku qaata ma ahan. Markaan haddii mar hadday banaanbax u soconin, warqaday meelaha wareegaysaan arkay oo leeyihiin 22 goobood ayaan ku banaanbaxaynaa. 22 goobood, nin gurigiisa ka soo baxay 22 goobood, adiga amnigeedana ma sugi kartid. Haddii Ilaahay kuu yahay inaad astaysana xaq uma lihid. Markaan wax mandate iyo howl la kala leeyahay waaye, xaqaa dastuuriga ahay haddaad rabtid oo silmi ku socotid, goobta lagu asteeyaad tegaysaa. 22 goobood aad sheegtana ma lagaa aqbalin. Stadio Conis, Stadio Engineer Yariisow haddii ay tegayaan, gudaha markay u galaan ay mikrofonadooda qaataan, dadka ay sheegayeen inay diiwaan gashadeen hadday run ka tahay ha u yimaadaano. Ciidamada nabadgelyada ammaanku sugaya halkaasu ku hadlaano. Laakiin taa uma socdaan, waa niman dhifeys iyo difaacyo qoto. Mar hadday taas u soconin, annagana ma aqbalayno in miriga mataqaanaa magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda lagu ciyaaro, in magaaladan dib loo celiyana la aqbali maayo.